Warbixin ay soo saartay xarunta daraasaadka siyaasadda Somaliland oo la xidhiidha in duubidhac ay ku imanayaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaanu waxaanu arrintaasi wax ka weydiinay xisbiyada mucaaradka UCID iyo Waddani. Ugu horreyn waxaanu arrintaasi wax ka weydiinay xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Waxaanu arrintaasi ka yidhi:
Dibudhaca doorashada waxaa sheegi kara oo keliya cidda mandatekeeda haysata ayaa sheegi kara in doorashadu dib u dhacayso. Annagu ma hayno inay dib u dhacayso, laakiin werwer baanu ka muujinay maalintii dhawadan ka hadlayay. Waxaanu lahayn baashaasi werwer baanu ka qabnaa inay dib u dhacdo. Markaa waanu ku celinaynaa xisbi ahaan. Horta xisbiga keliya afkiisa ay ka soo baxday inuu doorasho dhacdo waa UCID. Labada xisbi ee kale kama hayna ilaa iminka. Arrintanna waxay u taallaa madaxweynaha. Waxba yaan golo lagu meeraysan, waxba yaan xisbiya lagu meeraysan. Mas-uuliyadda doorashada waxaa leh madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday dib u dhacdana canaantiisa isaga iyo mas-uuliyaddeeda. Marka annagu waanu sugaynaa doorasho. Waktigaa haray haddii wixii hor yaallay caqabada laga qaadana, waxaanu qabnaa inay xilligeeda ku dhacayso. Marka weli rajaanu ka qabnaa inay xilligeeda ku dhacayso, laakiin werwer baa jira beesha caalamka iyo shacbiga Somaliland iyo axsaabtuba ay ka muujiyeen in doorashadu xilligeeda ku dhacdo. Marka waxaan leenahay iminkana UCID waxay ka shaqaynaysaa sidii jawigii doorasho ku dhici lahayd looga shaqayn lahaa. Waanu wadnaa inaanu samayno hadduu Ilaahay yidhaahdo, balse waxaan leenahay doorashadu xilligeedii ha ku dhacdo baan leenahay.
Waxaa weeye, haddiiba ay dhacdo in doorashadu ay waktigeedii ay munaasib ku noqon weydo inay dhacdo, qorshaha xisbiga UCID u yaalla maxaa weeye?
Taa waqtigeeda ha la gaadho. Maalinta waqtigeeda la gaadho ee doorashadu caddaato inay dib u dhacayso, xisbiga UCID mowqifkiisa rasmiga ah ee door ku aadan doorashada waanu sheegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Salaad walba waqtigeeda la tukadaa, haynoo gaadho xilliga. Balse imika waxaanu ku celinaynaa inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sameeyo jawigii doorashada ku qaban lahaa.
Dhanka kale waxaanu isagana wax ka weydiinay gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Maxamed Sidiiq Dhame. Waxaana uu sheegay in caqabado badan ay hortaagan yihiin in wakhti xaadirkan ay qabsoomaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Dee nagiiba waxaan u aragnaa horta xisbi ahaan qodobada ay soo saareen xarunta daraasaadku kuwa waaqaca oo jira oo taagan. Doorashooyinkuna inay dib u dhacayaan cid kasta waa u muuqataa, waayo waxaa hor yaalla duruufo waaweyn oo loo baahan yahay in la xalliyo, in lagu heshiiyo kuraasta baarlamaanka, in xeerkii baarlamaanka lagu soo dooranayey isagana la sameeyo oo la meelmariyo, iyo in commissionka laftigiisa oo annagu xisbi ahaan aanu dee aaminsannahay inaanay doorasho kale dalka u qaban karaynin, in iyagana laga gaadho xal waara oo ay commissionka beddelkoogana dee qorshuhu noqdo commission cusub si loo helo. Doorashada duruufaha hortaaganna waxaa ka dhigayaan inaanay qabsoomeynin. Mas-uuliyadda doorashada dibudhaceegana waxaa qaadaya oo leh xukuumadda, xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka. Isagaanay saarantay mas-uuliyadda ah qodobada, hadday tahay saamiga baarlamaanka qaybintiisa iyo arrimahaas.
Geesta kale maraan isku daynay inaanu wax ka weydiino xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiya ayaan inoo suuro gelin inaanu helno mas-uuliyiinta xisbigaasi. Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.